Dhacdo dhaqankii sharcigaba ka dhan ah ayaa ka dhacday dalka Induneisiya kadib markii haweeney 70 jir ka weyn ay guursatay wiil 16 sano jir ah. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii uu baahay muuqaal laga duubay arooska. Marka la eego sharciga dalkaasi, guurka dadka loo aqoonsan yahay carruurta ayaa loo oggolayn, balse lamaanahan ayaa sheegay inay isdilayaan haddii aan loo oggolaan inay guursadaan. Taasi oo sababtay in markii dambe ay mas'uuliyiinta tuuladu ay oggolaadaan in la isu guuriyo, balse aan lagu diiwaan gelin galka dowladda iyo sidoo kale qoysaska isqaba. Sida uu qabo sharciga Induneisiya, da'da ugu hooseysa ee gabadha ay ku guursan karto waa 16 sano, halka da'da ugu yar ee wiilashu ay ku guursan karaanna ay tahay 19 jir. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha, labada qof ayaa isku soo dhowaaday kadib markii haweeneyda waayeelka ah ay lafteedu isku xil saartay inay daryeel u fidiso wiilka yar oo la ildarnaa cudurka duumada. Siki Ani oo ah madaxa tuulada ku taalla jasiiradda koonfureed ee Samara ee dalka Induneisiya ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee AFP in da'da wiilka oo yar awgeed waxaan oggolaanay in guurka aan la diiwaan gelin, islamarkaana ay isguursadaan haweeneyda 70 jirka ah iyo sidoo kale wiilka 16 jirka ah, sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in guurkan uu dhacay 2dii bishii Luuliyo si looga hortago fal xaaraan ah. Wiilka ayaa magaciisa lagu sheegay Salaamaad, halka da'da xaaskiisa Rohiya oo u dhexayso 71 ilaa 75na lagu sheegay in markaasi uu jaceyl xad dhaaf ah u dhexeeyey. Waxaa la sheegay in wiilka aabbihiisa uu dhintay sannado badan ka hor, kadibna uu hooyadii dib u guursaday nin kale. Waa guurkii saddexaad ee Rohiya, waxaana ay dhashay carruur badan oo ay ka heshay laba guur oo ka horreysa kan wiilka 16 jirka ah ee haatan guursaday. Yeni Isaki oo ah shaqaale bulsho oo ka tirsan xarunta dhibaatooyinka haweenka ayaa waxa uu sheegay in guurkan uu ahaa mid aan caadi ahayn, islamarkaana ay bulshada aad ula yaabeen. Waxa uu yidhi wiilku sabab dhaqaale iyo mid jireed midna uma qaadan go'aanka guurka, balse Rohiya ayaa daryeeli jirtay oo jaceyl dareensiisay, ayuu yidhi. Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee dalka Induneisiya ayaa walaac ka muujiyey arrintan, balse ilaa hadda ma caddo tillaabo inay qaadi doonaan iyo in kale. Dalka Induneisiya waa dal ay ku nool yihiin muslimiinta ku nool hal dal oo caalamka, taasi oo ka dhigan qiyaastii 229 milyan oo qof, waana 87% dadkaasi. Diinta Islaamka ayaa ogol in da'da 15-ka sano uu ku guursado rag, walow laga yaabo in madaahiibtu ay ku kala duwan yihiin da'da ugu yar ee gabadhu ay ku guursan karto.